أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, isku soo noqosho wanaagsan, maalin cusub, filin cusub, wax walboo cusub, isku soo noqosho wanaagsan. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaana siiyey in aan mar labaad hawada kusoo noqono anagoo caafimaad qabno, caafimaad qabno, faraxsan. Maasha Allah, Allaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay hanugu wada sidaanahan isi ka fiican. Last week markaa idin soo duubayay, guys, ma fiicneen, waa iska xanuunsanaa, flu waa nagu dhacay anagoo dhan. Alxamdulilah, maanta nimcatu rabbi aad ayaan u fiicannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa mahadiisa ah. Saakay ma idin dhahay morning ay idin ii tahay, waa ilmihii iskuulka waan u diray kadib barqadii waayo hadeertaan waqtigaan idin soo duubay filinka. Markay iskuulka saan iiga baxeena, waxaan iri naftaada markaan usoo jeeso, koobkaaga gaxwada ma aragtaa iyo sambuuska aad dubatay iyo halkaaga daanish soo qabsee, horta meel la fariiso, maxaa yeele gurigii oo dhanaa ii qasan. Asxaabey, gurigayaa ii qasan, meeshaana cilaana ii qasan oon rabaa faraha inaan gelgashto. Wixayga markaan dhab isku sii waa soo istaagay, energy aa i galay gurigiyaan. Haddahee waxaan iri maasha Allah, maasha Allah ka dhig, inta ilmaha iskuulka kaa jiraan ka faa'iideyso. Gurigiyaan xaaqay oon rabaa inaan nadiifiyo before ilmaha ay iskuulka ka imaanin. Haddana Ramadaankiyaaba soo dhow, waqti maba jirabo. Waa kana asxaabey, maryihii salaadiyaan meeshaan ku aruursadaan rabaa mashiinka inaan kusoo rido. Meeshaana huufar yar iska marmariyey. Alxamdulilah, Ilaahay wax walbo nimcadiisa waaye, shukri iyo wax walba asagaa naga istaahilo. Ilaahayagana sii caafimaad iyo xoog iyo farxad iyo waxaan wax ku qabsano iyo aqli. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa kanaa jikadii soo galay, jikadii aan iskana nadiifiyey, uunsi yaraa meeshaan rabaa qac inaan ku siiyo, maxaa yeele hadda waxaan rabaa inaan baxo asxaabey, ilmihii waqtigooda wax yaraa ka dhiman, suuqina waan rabaa. So waan soo baxay maanta. Markaan guriga unsiga aan ku shiday, aan iskana nadiifiyey, ilmihii aan rabaa agtooda inaan iskuulka markaan kasoo qaado. Promise aan ka qaaday, way iska xanuunsanaayeen. Maanta da iskuulka aadin half day idin soo qaadaa baan ku iri. Kadibna waxaa iri suuqa idin geynayaa, waxaa idin soo gadaa geeda iga codsanayena iri waa idin soo gadayaa. Kadib insha Allah waxa waaye waa idin baashaalinaa baan iri, soo baxa. Waa kanaa weliba nadaafadii aan ku hool jiraa, weliba waxma dhameynin. Fadhigiyaan haddana imid, aan rabaa inaan iska kala hagaajiyo meel. Halkaana waxaa laga dhigay ninac iyo waxaan ku leeyahay ilmo meelay joogaan waa dareemi kartaan. Maasha Allah, Allah noo deysto, Ilaahay ha sii intay haysatana Allah u deysto, intaan haysanin Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Allahuma baarik yaa rabbi, Ilaah adigaa mahad iska leh. Waa kana meel meeshaanaan rabaa miiska inaan muraayo ka dhiga, dhala ka dhiga, nadiif aan kule bakteeriyada oo dhan ka dilo. Geedaas aaday u fiicantahay aan ku tirtiraa, maxaa yeele bakteeriyada dhanay ka tirtiraysaa, ma fahantay? Waa kanaa gurigiisaana u nadiifsaday, alxamdulilaah. Ilaahay xoogga hanoo xifdiyo, Ilaahay xoog badan oo qaatimo xusnul qaatima macal iimaan la jiro Ilaahay hana sii dhammaanteen, walaalahayga qaaliga ah. Maanta maasha Allah waan faraxsanahay asxaabey. Maanta waxaan idin wadaa surprise, surprise. Dadkii oo maanta ku guuleysteen winnersyaalka ahaay baan rabaa inaan meeshan ka sheego, ayagoo codsi ayagaan ka codsada dartood aan maasha Allah tabaaraka Allah way isoo dhiirigeliyeen asxaabteeda, maasha Allah. Dhamaysta filinka insha Allah. Waa kanaa hadeertaan waxaa imaanay maqaayad. Waxaan iri maanta gurigaan hoosaan ugu soo murxay, jika leyba gelaynine, meesheen le aan ku cunno tartiibkeena. Waad soo daalay saakasaan iskuulka ilmihii markaan u dir, nadaafadii aan galay, hadeertan qadamaba ku darsan karay. Waa kanaa geedahana la ayaantaan oo dhan la dhahay suuqa nagee aan soo qabsano. Geedahaas yar yaraa kasoo baxayo oo toy toyga eh, intaasaa loo tartamaya, ma fahante? Qof walba halaha uu soo bixiyo toy meesha kasoo bixiyaa loo tartamaya. Guri ilmo jooga maa nadiifsamaya? Meeshaa maanta dhan aan tirtiraa. Haddana waa kanaa geediyaa lagu soo furfuray. Nin walbo wuxuu ka dhex raadinaa toyga ku dhex jiro, how many they find each other, ma fahante? Waa laisku faanoyaa meeshaanayt. Waa kanaa haddana geedahana laga soo qabsaday dukaanka.
Alxamdulilah, Ilaahay hanuu deysto, Ilaahay caafimaadna hana siiyo, xoogana Allah noo xifdiyo dhammaanteen meel walboo joogno. Ilaahay Ramadaanka caafimaad hanagu gaarsiiyo, asxaabey. Allaahuma balliqnaa Ramadaan. Ilaahay nabad iyo caano, farxad, anagoo caafimaad qabna Ilaahay hanoo kaso. Markaan ilmihii iska kala hagaajiyey, waxaan usoo diyaar garoobay inaan alaabteydii kala xirxirto. Ilaa iyo habeenka waa isla soconaynaa. Maanta weli waxaa idin wadaa surprise oo asxaabteyd aan ugu talagalay ee aad ugu farxi doonaan. Maasha Allah, tabaaraka Raxmaan. Ila dhamaystirta filinkan. Waxaan iri, "Kaale cadow, ila caawin geedahan, ani korma korkori kariye, meelahan dheerdheere, kaale geedahan iira rakib." Maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiye. Waa kana haddana hee Ramadaanka yaaba imaanayo, ma ahano Fridaydaaba la sheegoyaa Ramadaanka. Allahuma balliqna Ramadaan. Ilaahow cimri caafimaad kuwii laga aqbalo Ramadaankooda Allah naga dhigo. Annagoo dhammaan aan isu soo duceyno. Dadka kala dheer ducadooda maqbuul waa layiri. Waa kana, maasha Allah, saana guriga u qurux badnaysiiyey. Geedahan feenuus feenuusta yaryarna waxaan ku xiray, maxaan ku irahdaa, fireplaceka korkiisa, TV-ga hoostiisaan ku xiray laayadad yaryaroo qurux badan. Markaa nalka u dansatid, maasha Allah, xataa ilmaha naftirkooda markay arkaan inaad saan u dabaaldegaysid inoo ma iloobayaan culturekooda iyo diintooda, ma iloobayaan. Inkastoo dhulgaalo aan joogno, meeshaan lagu miciyeysta, alxamdulilah, haddana Ilaahay waa nagu asturay. Asxaabay, geedkaniiti Amazon aan ka dalbaday, nal yar waaye oo aad u fiican runtii. Ma aragtaa flowerka iyo wax markaa dhexgelisid aad u qurux badnaanayo. Waa haddaa aragtaa, Amazonka ka dalbada, raqiis waa, marmar on sale uu qabaa, ma fahanteen? Flower kale saas ugu duuduubeysaa. Waxaan ku leeyahay waxa decoration aad u qurux badan uu kugu soo baxaya, maasha Allah, maba ka hadli kartidbo. Marka ayaga waa aragteen Christmaska say iska dhigayaan cidaaneyta. Anagana waxaa waaye ciidaheena iyo Ramadaankeena iyo inaan ilmaheena tusno waaye meel walboo joogno. Waa kana, asxaabey, nalkisaan u qurux badnaaday. Look at flowerka siduu noqday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guriga waa iska dhameeyey, ilmihii waa iska kala hagaajiyey. Hadda waa kan maqribay noo tahay already. Nin walba afkiisa ha rumayso, sariirtiisa ha kor hasnadaamiyaa ere. Ana waxaygaan iska sii xirxirtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guriga horta saanaa u qurux badnaysiiyey, decorationka saanu kusoo baxay quruxdiisa, maasha Allah, allahuma baarik. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisay noqotay. Korna waa kana, kuwaanan saan ugu qurux badnaysiiyey. Asxaabay, maanta waxaa idin wadaa dadka guuleystay, asxaabteyda guuleysatay iyaan raba maanta inaan idinla wadaago. Meeshan waxaa ku guuleysateen guuleystayaasha saddexdaas qof oo meesha ku qoran waaye. Qofka ugu horeysa Mumtaas waaye, qofta ku xigta waa Iqra, qofta kusii xigta waa Sabrina. Saddexdaas qof ayaa guuleystay, asxaabey, waxayna guraayeen ay ku guuleysteen. Mumtaas waxay win garaysay $100 oo US ah. Iqrana waxay win garaysay $50 oo US ah. Sabrinana waxay win garaysay $50 oo US money ah. So aniga already waa isla hadalnay Mumtaas, laakiin labada qofood oo kale aan weli la ahay. Ila soo xiriira, asxaabey, sidaan giftigiina idinku guddoonsiin lahaa ayaan aad u jeclaan lahaa. Please ila soo xiriira, ii soo gala, maxaan ku irahdaa, TikTokgayga xataa waa idin soo saaray xalay, Clapper waa idin soo saaray, Instagram waa idin soo saaray, si aad iila soo xiriirtiin. Waad ku mahadsantahay Mumtaas sida qiimaha iyo sharafta ku jirta iila soo xiriirtay. Waan kaaga mahad celinayaa, xabiibti. Insha Allah waxaan rajeynayaa Iqra iyo gabadha walaashay Sabrina inaa ila soo hadashaan insha Allah. Aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Haddii Ilaahay yiraahdo, sidaad quruxda badanood iigu saarteen subscribe-ka, aad ii gaarsiiseen within one month 1.4, waxaan rajeynayaa insha Allah more than that inaad ii suubisaan. Haddii Ilaahay idmo, every thousand aan gaaro give away ayaan suubin doonaa. Siday u bilaabatay way sheekadan insha Allah. Iyo walaalahayga kala qaaliyaasha oo sida quruxda badan, commentiyada quruxda badan oo qaaliga iisoo qoreen, waa idinkaga mahad celinayaa. Hadda waa kaasee, ciyaar waa inoo gelin dambe. Soo Soomaali ma dhihi jirin, ciyaar waa inoo gelin dambe insha Allah. Aadaa idin salaamay, waa idin jeclahay, qalbi wanaagsan oo idin jecel oo idin leh. Soo dhawaada mar walbo iyo meel walbo joogtiin. Ilaahay waxaa idinkaga rajeynayaa cimri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban iyo farxad badanaa isku maqalno dhammaanteena. Asalaamu calaykum.